Dhawaada kheyr ciyaarihi aan geli doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Karim Benzema oo magacaabay xidig u qalma Ballon d'Or sanadkan inuu qaato. Waxaan kaloo soo qaadan Real Madrid oo doonaysa xidig wacdar ka dhigayo Premier League, gaar ahaan nadiga Arsenal. Erik ten Hag wuxuu sheegay McTominay inuu u baahan yahay, xidigaasna uu yahay master badbaadiye, uusan markaa ka diri doonin kooxda. Wuxuu sheegay in ninkaas intuu ka tegi lahaa in ciyaartooyda kale ay tagaan. Marka suuqa kala iibsiga si toos ayaan dhex mari doonaa. Koox walba waxaa lasoo saaray shanta ciyaartooy ay u badan tahay inay markaa iska ceeriyaan, ama inay afarta ciyaartooy ay u badan tahay inay iska diraan ayaa lasoo saaray. Bal waxaan ku hormaraynaa horta naadiga Arsenal. Calafiori ayay markaasi qaadan rabaan. Waxaana leeyahay xidigaasi uu ku dhow yahay in 40 milyan ka badan ugu wareega naadiga Arsenal, laakiin waxaa dhexda kasoo gelaysa Real Madrid oo doonayso inay xidigaasi ka afduubato. Waa arki doonaa haddii Real Madrid ka afduubatay, haddii kaleetaba meesha ay ku dambeyso. Karim Benzema wuxuu leeyahay Ballon d'Or sanadkan cidda u qalanto ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay sanadka 2024-ka Ballon d'Or xidigo badan ayaa markaas u tartamaya, xidigo weli niyadda ku hayan way jiraan oo markaas inay ku guuleystaan. Marka wuxuu leeyahay Vinicius Junior ayaa u qalmay inuu ku guuleysto, leeyahay abaalmarinta Ballon d'Or. Waa ninka Champions League qaaday gadaashiis. Markuu ninkan aaday nadiga Itixaad ka dambe, Vinicius Junior ayaa ku guuleystay ninka la yidhaahdo Champions League. Sidaas daraadeed wuxuu leeyahay war ninkaas ha loo cimaamado, hala siiyo sanadkan Champions League, maadaama uu qaaday horyaalkan oo qaaday, ha loo dhiibo, maxaa la yidhahdaa, Ballon d'Orka. Waa arki doonaa haddii markaas u suura gasho. Arsenal waxaa laga doonaya William Saliba, waxaana ka doonaysa Real Madrid. Real Madrid waxay leedahay ninkan waa u baahannahay, William Saliba waa inuu noo yimaadaa. Marka nimankan hadda isugu toostay waxay haystaan William Saliba iyo ninkan la yiraahdo Gabriel oo gadaal u xirayo, lagu sii daray Calafiori, asagana garabka bidix ciyaari doono, iyo ciyaartooyda gadaal waa u xiran tahay, shubay u tahay. Marka Tina inkastoo dhaawac la iska yahay, dee Tina waxaa waaye Arsenal waa iska galab galab, ninkaas dhaawac la waaye. Marka waxay leeyihin Tina inaan ka maarna laga yaabo Calafiori haddii la helo. Marka waxay leeyihin waa isugu galan doosanta difaacina, mana doonayn inaan iska bixino. Saas daraaddeed nimankan Real Madrid ku dhegan, Real Madrid ciyaartooyda ku riyoodaanba. Inkastoo ninkii Yoro ahaa oo markaas Manchester United ay qaadatay, markii u dambeysay Real intay soo gashay, Real yiri idima rabo, waxba idinkuma falaayo, waxaan u socdaa Old Trafford. Ilaa mar heshiiskii la dhameeyey oo naadi las afgartay, mushaarkii wixii dhan la afgartay waay. Marka hore Real ku riyoonaya ninkaas. Marka ciyaartooyda maskaxdooda waa la bedeli karaa. Erik ten Hag wuxuu leeyahay McTominay Manchester United u baahan tahay, lagama kamana tegi doono, inuu qandaras cusub saxiixa ayayna u badan tahay. Wuxuu yidhahday Casemiro hala diro intii uu markaas McTominay ga tiri lahaa, saasuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay marka Erik ten Hag wuxuu leeyahay McTominay waa u baahana master badbaadiye, 10 gool ayuu seasonka lasoo dhaafay dhaliyey, labana uu caawiyay. Marka wuxuu leeyahay xidigaas waa loo baahan yahay, lagama maarmaan waay. Marka waa arki doonaa. Daafacyada ugu qaalisan ayaa lasoo qaatay, 10-ka daafac ugu qaalisan marka la yiraahdo adduunka. Ninka lagu magacaabo Gvardiol oo markaasi Man City u ciyaara, 90 milyan lagu soo iibsaday, waa ninka ugu qaalisan hadda saacadan la joogo difaacyada ugu qaalisan. Waxaa kusii xigay Harry Maguire oo 87 milyan Leicester City lagu soo iibsaday, isagana labaad waaye. Matthijs de Ligt oo Juventus hadda kahor laga iibiyey 85 milyan Ajax ka iibisay, isagana wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad. Virgil van Dijk ninka la yihahdo 84.65 milyan laga siiyey Liverpool oo Southampton laga soo iibsaday, isagana wuxuu ku jiraa kaalinta afraad. Wesley ninka la yihahdo Fofana oo isaga Leicester City 80 milyan lagu soo iibsaday oo markaasi lagu wareejiyey naadiga Chelsea oo Leicester ay soo iibisay iska iibisay, ayaa isna 80 milyan lagula wareegay. Marka Atletico Madrid, Lucas ninka la yihahdo Atletico Madrid lagala soo wareegay, wuxuuna u wareegaa leeyahay Bayern Munich, markaasi 80 milyan ay kula wareegay. Marka xidigo fara badan ayaa markaasi line upka ku jiro. Laporte ayaa ku jiro, 65 milyan lagula soo wareegay. Ninka la yihahdo Matthijs de Ligt oo 67 milyan kula soo wareegtay Bayern Munich ayaa ku jiro. Leny Yoro oo asagana 70 milyan Manchester United kula soo wareegtay ee liiska ku jiro. Marka waxaad dareemaysaa, waxaa leeyahay afar xidig waa inay ka tagaan naadiga Manchester United. Waa lasoo qaadanaya koox walba xidigaha inay ka tegi karaan. Waxaa leeyahay Aaron Wan-Bissaka waa in Manchester United ay iska dirto oo markaas isbeddel ay ku sameyso. Ninka la yihahdo Sancho asagana, Jadon Sancho waa inuu ka taga asagana Manchester United. Harry Maguire sidoo kaleeto, Casemiro sidoo kale. Afartaas Manchester United waa in iska dirtaa leeyahay, ama waa in ayagu ka tagaan oo naadi kale ay raadsadaan. Lix ciyaartooy oo markaas iyagana waxaa leeyahay naadiga Arsenal markaas u baahanta inay iska dirto ama inay kooxda ayaga ka tagaan ayay u badan tahay. Marka xidigahaasi waxaa kamid ah Tina ninka la yihahdo, Thomas Partey ayaa kamid ah oo asagana markaasi boos joogta aan haysanin. Fabio Vieira ayaa kamid ah, Robert Reiss Nelson ninka la yihahdo kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah isagana Aaron Ramsdale inuu ka tago iyadana waa ku qasban yahay, sababta ninkan boos looma hayo oo waxaa waaye inuu ka tegi doono u badan tahay. Marka xidigo badan ayagana waxaa leeyahay Arsenal waa isaga tagaan, meel kale ay u wareegsadaan. Marka waxaa kaloo jirto Kevin De Bruyne ninka ahaa, isagana wuu tegayaa. Waxaa laleeyahay wuu ka tegayaa naadiga, maxaa la yidhahdaa, sheeg, weli warkan wuu soo tarayaa, naadiga Man City uu ka tagayaa, Al Ittixaad ayuuna ku biray, Sacuudi Carabiga ayay ka shidan tahay. Waxaan kaloo arkaya ninka Van Dijk oo asagana ka tagayo Sacuudigana usii jeedo, Premier Leaguena ka tagayo. Marka Sacuudiga lacagaa lagu sheegay berihii lasoo dhaafana wuxuu.
Wuxuu leeyahay xaaladdu way kasii daraysaa. Erik ten Hag wuxuu ka hadlay xiisaha markaasi Matthijs de Ligt, wuxuuna sheegay xidigan oo hadda kahor isku dayay inuu la soo wareego 2 sano kahor, laakiin u suuro gelin. Haddii hadda Manchester United u yimaadana uu ku farxi doono, wax weyn ay u noqon doonto. Marka isbedelo waaweyn oo dhanka suuqa ayaa weli socdo. Kooxoona waxa way soo tarayaan inay markaasi ciyaartoy ay soo iibsadaan. Wigan markii la gaaro 28-ka, Arsenal iyo Manchester United kulan saaxiibtinimo ay Mareykanka ku yeelan doonaan, kadibna Liverpool Manchester United ayaa kusii xigto. Marka isbedelo waaweyn ayaa markaasi socdo. Waxaa leeyahay riyada 23 sano jirka u dhaqaaqista Manchester United oo burburtay kadib markii uu ku guuldareystay laba jeer tijaabo caafimaad. Marka ninkan lagu magacaabo waa goolhayaha reer England Toby Safin ninka la yihahdo ayaa ku guuldareystay laba jeer inuu markaas tijaabo caafimaad uu u maray Manchester United 6dii bilood ee ugu dambeysay. Marka mar walba oo tijaabo caafimaad umar uu ku fashilmaya. Marka xiisihii 23 jirkan ee kasoo wareegto ee ka dhigto, maxaa la in goolhayo ka dhigto saddexaad ayay rabtay. Mar walbana oo ay la soo wareegi rabaanna wuxuu ku fashilmaa leeyahay tijaabada caafimaadka, sidaas daraaddeed way iska daayeen. Marka waxaa leeyahay isagoo marka weli ka tirsan kooxda League Two-ga ayaa laleeyahay, naadiga Stanley la yiraahdo, Accrington Stanley ayuu ku tirsan yahay. Marka xidigaasi uu ku fashilmay, mar walba caafimaadka ay ku dhacay. 6 bil ka hor raba inay la soo wareegaan, waana ku fashilmaan, haddana weli waa ku fashilmaan. Man City waxay lama filaan ugu dhaqaaqaysaa leeyahay goolhayaha PSG Donnarumma ninka la yiraahdo. Ninkaasi waa nin khatar ah. Man City hadday Donnarumma kusii darsato Haaland ayagoo sii haystay oo weliba wacdara sii dhigay, hadday kusii darsan Donnarumma, xaalad waa adkaan doontaa. Premier League ayaga meel loo dhigi doonaa xilli ciyaareed walbaba. Marka isbedelada waaweyn, Chelsea weli waxay doonaysaa ciyaartooy, laakiin dhaqa waraaga ayay ka baqaysaa. Manchester United waxaa leeyahay waxay markaasi u dhaqaaqaysaa xidiga ee markaasi ka ciyaaro Spain oo la yidhaahdo Zubimendi, oo markaasi khadka dhexe ka ciyaaro. Marka xidigaas waxaa leeyahay Manchester United way xiisanaysaa, waana leeyahay baacsi ay ugu jirtaa. Marka waxaa macquula leeyahay xidigan Real Sociedad ay u ciyaaraa in lagu iibiyo ayaa Manchester United ayaa macquul ah, maadaama dooqyadii kale ay raadinaysa ay weysay. Xidigan 25 sano ayuu jiraa, waana xidig markaas khadka dhex ku fiican, waana macquul. Haddii ay weyso, Manuel Ugarte ayaa halkaas u wareegsan doona. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ciyaaraha suuqa kala iibsiga. Weli oo shidaya Manchester City weli waxbay raadinaysaa. Waxaa leeyahay ninka Alvarez ayaa baxsad ah. Marka weeraryahan kale ilaa ay ka helaan ma sii dayn doonaan. Waxay leeyihin war ninkan yaan iska sii deynin, maadaama ay dhici karto inuu weeraryahan laan ugu dhacdo, Haaland uu dhaawacmi karo oo ninka iska gublaha oo lugta iska taaganayo, in markaasi halis weyn aan galnaa dhici karto xilli ciyaareedka soo socda. Marka waa arki doona wixii kasoo kordha ciyaaraha. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Wixii ra'yigaaga commentiga nagu soo reeb, subscribe like noo saar. Gooni Sports waa mahadsantihiin. Ta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, fi amaan illah.